Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo saaray wareegtooyin uu ku dhaqangeliyey laba xeer oo khuseeya doorashooyinka dalka ku soo fool kale, kuwaas oo kale ah dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 91/2023 iyo dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2023. Wareegtooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta soo saaray ayaa u qornaa sidan: 1, dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2023. Markaan arkay qodobada 75aad, 77aad, 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qoraalka golaha wakiilada kuna taariikhaysan 19-ka bisha labaad 2024, ujeedaduusuna tahay soo gudbinta go'aanka ansixinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 91 labada. Markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga ah ee ku taariikhaysan 7-da bisha saddexaad 2024 ee ay maxkamaddu ku laashay farqadaha shanaad iyo lixaad ee qodobka 93aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2023. Markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga ah ee ay maxkamaddu ku laashay ereyga boqolley ee ku jira farqadaha labaad, saddexaad iyo afraad ee qodobka 93aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 91/2023. Waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 91/2023 iyo lifaaqyada kale ah qaraarka maxkamadda dastuuriga ah. 2, dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2023. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobada 75aad, 77aad iyo 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qoraalka golaha wakiilada ee ku taariikhaysan 19-ka bisha labaad 2024, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta go'aanka ansixinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2023. Waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2023 ayaa lagu sheegay wareegtada ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey munaasabad loo qabtay maalinta haweenka adduunka ee 8-da bisha March ayaa sheegay in dalku u jahaystay xilli doorasho, sidaas daraaddeedna waxa uu muwaadiniinta u soo jeediyey inay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato ku ah qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo amniga guud.
Oynu hirgelinaynaa goobaha heer qarana ee qaranka oo dhan isugu yimaado. Waxaynu ka dhigaynaa hadalkeenna iyo ujeeddadeenna inaynu ka hadalno dan qaran, aynaan dan cid gaara, urur, xukuumad, xisbi, aynaan dan hawsha qaran aynaan gelinine ta qaranka markaynu sanadkooda naga wada hadallo ayaan ku talinayaa. Aan jeclay inaynu waddada raacnana. Waxaan ka bilaabayaa, waxaan u soo gandadegayaa laba arrimood oo dan qarana. Ta koobaad, waxaynu ku jiraa sanna doorasho. Doorashadii markii hore ee shantii sano waa ay qabsoomi weyday. Dadka qaarna waxay u xataa odaygu wuu jiitamayaa, doorashadu ka baqayaa oo sii korkorarsanayaa. 2 sano haddii la kordhiyey wixii ka badanay waa subxaan Allah. Kuwa dambana sidaa laba yaa la dhaafi saasaan qaba. Doorashada waxaynu ka rabnaa inaynu dalkeenna ku horumarino, in qofka aynu isleenahay, qof waliba uu isleeyahay kaasaa maanta qaranka saari kara inuu codkiisa siiyo. Waxaynu ku daraynaa codka oon idiin soo jeedinaya, ummaddana u jeedinayaa, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay. Markaad tallaabo hore u qaadaba, markaad dantaada sheegataba, dagaal gacan iyo siyaasad iyo dhaqaala lagula dagaalamaya. Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ma jiro dal aan isaga oo naftiisa iyo dhiiggiisa inta badan u hurin.
Xorriyadiisa qaata. Waxba ka micna ma aha calaacal waynu qaldannay, dee god baynu ku tuurnay, way dhacday. Waxaa la rabaa inaynu ka midowno sidaynu qarannimadeenna u soo celin lahayn. Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duunka heshiis ka nahay. Waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oonu sharciga caalamiga u haysanaa oo ka bini aadmigana u haysanaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha. Kaasay boqolaalkii kun ee dhinteena godka u galeen, kuwa naafadii u yihiin, kuwa goblanka inaga sugayaan, innaguna ay tahay waajibka aynu qabanno. Wax walba taasaa ka horraysa. Qofka taa shaki kaga jiro ama mugdi gelinaya waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa. Lagama aamusi karo qarannimada, lagama warwari karo. Markaa waxaynu doonaynaa doorashadu laba qodob baan ka rabaa babliga: inay nabad ku dhacdo, qofka laga helaana ka helay inuu ku hambaryeeyo. Doorashadu markaasay qiimo leedahay, maaha inaynu ku collowno. Waad aragteen marka kaambeynka waxyaalahaynu gaadhno, taa dadka waa uga digaya. Dumarkuna hawl badan bay ka qaadan karaan in nabad lagu codeeyo, afralagaada la'aan lagu codeeyo, wixii lagu hadlaa sharci u noqoto, hadba kii soo baxana talada loo dhiibo. Taana waa danteenna gudantaasaan ka leeyahay. Midna caalamkaanu sheegaya, Somaliland meelay joogtaba waxa qura ee ay qabsanaysaa oo aanay cidna ka sugayn inay u qabataa qarannimada Somaliland. Somaliland iyada u howlgelaysa, hadba danteedu halkay tahay bay u maraysaa. Kama sugayno dowlad kale iyo urur kale iyo meel golo caalami, kama sugayna gartayada. Waanu geynaa goobtay joogtaba. Adduunkana hadba ciddii nagala shaqaynaysa taa dantayada ayaanu saaxiib nahay. Ninka dantayda ka soo horjeedana cadow baanu lanahay. Gaar ahaan gobollada Geeska Afrika eanu isku dhownahay, waxaanu ka rabnaa qofku gartayada ka hor yimaadaa inaanu ahayn cadaalad aanay ahayn iyo gar. Waayo inta Soomaalida maanta shantii Soomaaliyeed mid waliba dowladdu meel ka yihi, sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee ah xadgudii isticmaalkii sidii lagaga tegay Afrika ayuu mid waliba fadhiyaa. Sidee buu ii yidhaahdaa Somaliland noqon maysa dowlad annagoo qiimo kuwad fadhina, isku gogol sharcigii isticmaalka annagoo kuwad fadhina? Ninka iguna adigu noqon maysid, anna taada buus baan leeyahay. Daraad waxa Qaahiro ku shiray wasiirada difaaca ee Kenya iyo wasiirka Masaarida ee difaaca. Wadajir bay soo saareen ay saxaafadda la hadlayeen. Waxay yidhaahdeen waxaanu ixtiraamaynaa xuduudahii isticmaalkii ka tegey ee Africa colonial boundaries iyo go'aankii lagu aasaasay Midowda Africa ayaanu ixtiraamaynaaye taa ha la ixtiraamo. Waa guddoone sharciyada aad ixtiraamaysa haddaanu ku fadhi weyne annagaa qaldan, laakiin markaan xuduuddaa ku fadhiyo Masar iyo Kenya maxaybay tayda ku diidanay kuwa kale u aqbalaya? Taasaan weydiinaya.